Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa walaac ka muujinayaa xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dadka deegaanka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Walaacan ayaa yimid kadib markii ciidamada kooxda Al-Shabaab ay xidheen wadooyinka ay soo mari lahaayeen baabuurta raashinka iyo cuntooyinka u wada deegaanka Buulo Barde. Waxaana mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ay sheegeen in arrintaasi wax ka qabashadeeda ay u taallo ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Ciise Cabdi Ciise, wariyahayaga gobolka Hiiraan, ayaa warkan faahfaahintiisa ka soo diray magaalada Beledweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa maanta wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadka shacabka ee degmada Buuloburte oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha gobolka in dadkaasi sida ugu fudud ee gargaar ay u gaarsiinayaan.
Runtii xaaladda magaalada Buulobarde waa idan aada u adag, oo xiritaanka ay xiran tahay magaaladaasi iyo maaragtay ciqaabta haysato dadkaasi ay nimankaas sharwadayaasha ku sameeyaan. Laakiin dhanka kalena waxaa laga rabaa annaga iyo dowladda iyo AMISOM in xal loo helo ummaddaas ayaa la rabaa. Waan ogsoonahay dadka deegaanka iyo maaragtay reer Hiiraan in badan isku dayeen inay cadowgaas ka dul qaadaan, laakiin tabarta waa ku yartahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala tabar noo kaalmaysa inaan heli doono, hadduu Ilaahay idmana aan dhibkaas ummaddaas ka dul qaadi doono.
Dadka degmada Buuloburte oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab ayaa wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in dhibaatooyinka haysta dadka ay ugu horreyso raashin la'aan, mana jirto wadda ay u maraan raashinka dadka ku dhibaataysan degmada Buuloburte. Waxaana jiray baabuur si qarsoodi ah kusoo gelin jiray raashinka degmada Buuloburte oo ugu dambeyntii Al-Shabaab ay gubeen. Dadka degmada Buuloburte waxay inoo xaqiijiyeen in wakhtigani gaari dameero si qarsoodi ah ay kusoo geliyaan raashinka, taasina aysan kaafin karin dadka ku dhaqan degmada Buuloburte. Degmada Buuloburte waxaa saldhig ku leh ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyadoona waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM diyaarada loogu geeyo. Mana jirto tallaabo ciidamada ku sugan degmada Buuloburte oo ay wadda ay ugu fureen dadka ku dhibaataysan degmada Buuloburte inay difaacyo ay ka samaystaan oo keliya maahee gudaha degmada Buuloburte. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Beled.